Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo socdaalka madaxweynaha ee Qatar ku tilmaantay mid guul ah, iyadoona eedeymo kul u jeedisay Soomaaliya. Bangiga Adduunka oo sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu hoos u dhacay sanadka 2025-ka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Abubakar Al Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in safarka uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ku tegay dalka Qatar uu ahaa mid guul ah, isla markaana horseedi doona iskaashi cusub. Sidoo kalena waxa ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay hagardaamo joogtaa ku haysay Somaliland. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaanle, oo ka warbixiyey socdaalka madaxweynaha.
Dowladda Qatar waa dowlad yar oo adduunyada siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba saameyn xoogan ku leh. Waa dowlad dalalka Khaliijka ugu dhaqaalaha badan uguna firfircoon xagga diblomaasiyadda caalamka. Waa dal Somaliland muddo aanay xidhiidh lahayn, weliba xidhiidhka ugu badanna ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya aynu walaalaha iyo dariskanahay, laakiin inagu maranayna sheeganaysa. Waa dal inuu dowladdaa si godkaa ay ku jirto muddo badan ku taamayay inuu ka soo saaro oo dowlad Soomaaliyeed dhiso. Waa dal maanta ay u xaqiiqa u noqotay inaan foosto dabala lasii dhaamin karin, inaan lagu sii socon karin dhiigbaxa iyo maaliyadda socota ee aan waxba ka soo raynin. Eg walaalkaa haddaad caawis tara, dee ma qaldana ninka Carbeed ee walaalkii oo Soomaaliya isle aad dowlad u dhistood caawistood gacan qabatid. Hadday kaba soo rayn weydo, dee inuu haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu socdaa baa la yidhahdaa. Hadday kaba soo rayn weyday, maxaa kale meeshii saaxadda ku jira inuu dhahdo xaq buu leeyahay. Marka safarka madaxweynuhu wuxuu ku qotamaa xaqiiqada isbedelaysa ee waaqica loo soo noqonayo, caalamul carabi ay arkayaan xaqiiqada jirta in lala macaamilo Somaliland, in dowlad ay tahay, inay tahay maxaa la yidhahdaa, actor ama saameeye xoogan oo Badda Cas iyo Baabulmandabkaba saameyn ku leh. Marka heshiiskan, socodkan madaxweynuhu dee iskama iman, qanaacad xagga Qadar ka timid baa jirta. Official baa loo soo casumay madaxweynaha. Waxa uu la kulmay prime ministerka, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna madaxa xukuumadda, waa head of government, madaxa xukuumadda Qatar weeye ninka uu madaxweynuhu la kulmay.
Waxaana xukuumadda Somaliland sheegtay in hadalladaasi ka soo baxay dowladda Qatar ay ahaayeen kuwo siyaasadeed oo aan ka turjumaynin waxa dhab ahaan looga wada hadlay kulamada heerarka sare ah. Waxayna sheegtay in siyaasadda rasmiga ah ee ay la wadato Qatar ay ka duwan tahay hadallada diblomaasiyadeed oo ay ku tilmaantay qaar dadban.
Wixii laga wada hadlo gadaal laga sheegi doonaa. Wixii laga wada hadlana dee diblomaasiyaddu ma ogola iyo dowladnimada iyo adduunyadu siday u macaamishaa. Wixii laga wada hadlay miiska lama wada keenay, waxna waa laga sheegaa, waxna waa dowladaha ay u sirtahay.
Dhinaca kale, guddoomiyihii xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isaguna dhankiisa cambaareeyey tallaabada ay kula kacday dowladda Qatar wafdigii ka socday dowladda Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne Ciro. Waxaanu sheegay in safarka Qatar lagaga hortegayay ictiraafka Somaliland.
Safarka Qadar waxaa lagaga hortegayey casuumadda Qadar, waxaa lagaga hortegayey dadaalka Ingiriiska xildhibaanadoodu wadaan iyo ka Maraykankooda ee laga hortegayey, waa lagu beegay.
Dhinaca kale, xildhibaan Cali Qaran oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa isagu si adag u dhaliilay safarka Qatar.
Muddooyinkii u dambeeyey ama muddaxileedka xukuumaddan hadda cusub, 6dii bilood, 6daa bilood ee hadda jirtayba waa xukuumad safar ku jirtay. Safarrada ay ku jireenna aan qarankan wax midho dhala oo la taaban karo aan u soo hoynin. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Waynu ogeynoo shalay xukuumaddeena war-saxaafadeedkay soo deysay ee bogaheeda bulshada ay la wadaagtay iyo kii caalamka laga akhrisanayay inay laba kala duwan ahaayeen. Xukuumadda Ciro waxaanay ogsoonooyin in la dhaafay wakhtigii wax la qarin jiray. Ummaddan waa ummad miis ku wada fadhida, ama Carab ha ku qornaadaan ama Jabi ha ku qornaadaane, luuqadaha lagu qoray qoraallada ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Gadar runtii waxay adhaxjab iyo lafjab ku tahay iraadadii shacabka wixii 34-kaa sanno ummadduna ay soo dhisaysay. 6-daa biloodoo u dambeeyey ee xukuumadduna safarka ku jirtay ummadda lamay wadaagin lixdii safaree u dambeeyey wixii ay safarada ay ka soo ummadda uga soo faa'iideeyeen. Iska daaye, waxaa qarankii intaasoo madaxweyne iska dhexleen ee madaxweynihii hadda lixaad marayo ee cod wax ku beddelayey in lagu tilmaamo maamul goboleed oo wax aad iyo aad runtii looga damqado. Dowladda Gadar iyadu ma labalabaynayso siyaasaddeedu, waa meel waxay dhisaysaa xukuumadda taagta daran leh Xamar ka talisa ayay dhisaysaa, xukuumad lagu doorto taandho hoosteed in marnaba la barbar dhigo iraado shacab.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilandna waxaa lagu daahfuray xarun caafimaad oo u adeegi doonta hooyada iyo dhallaanka.
Wax ku doorata, codna wax ku rida.
Munaasibadda xadhigga lagaga jarayey xaruntani oo lagu magacaabo Ramaas Medical Center ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabatay xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameed, culamaauddiin mudan iyo marti sharaf kale.
Madaxweynaha hadda talada haya ee Waxaan leenahay, madaxweyne, nin horaa lagu heesay waadigan saliitee leexadu sidata hadba laan codsanaye, maxaa luray naftaadii?
Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha Ramaas Medical Center, Dr.
Cagta u dhig, cagta u dhig baanu leenahay. Safaradan badan ee aan qarankii iyo himiladii ummaddanu lahayd adhexjabka ku ah yarayso ummaddan wixii dantooda iyo danahooda ku jiraan tali.
Xasna Faysal Axmed, waxaana ka warantay ujeedada loo furay goobtani caafimaad. Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamuud Xaaji Xasan Khaliif, maayarkii hore ee magaalada Berbera Faysal Axmed Madoobe, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada Yaasiin Maxamed Yuusuf Dhegey, Doctor Idris Xaaji Nuur, Sheekh Mukhtaar Axmed Daahir iyo Doctor Axmed Cumar Askar, waxaanay dhammaantood ka warrameen faa'iidada ay xaruntan u yeelan doonto bulshada ku dhaqan guud ahaanba magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjigaya.
Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay waxa weeyaan midnimo iyo wadajir. Ummadaada haddaad talada ka qariso, runtii waxaa kaaga soo baxaya oo waxaad hadhow mahadin weydo.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareertaynu warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gadarna. Wuxuu hoos u dhigay darajadii iyo miiqaamkii qarankan uu lahaa, laakiin innaga qulubaheenna marnaba laga maydhi maayo Somaliland. Intaasaan ka leeyahay, waxaan leeyahay ku soo noqda waddadii waa ka baydheena, dib ugu soo noqda.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilandna waxaa lagu dahfuray xarun caafimaad oo u adeegi doonta hooyada iyo dhallaanka. Munaasibadda xadhigga lagaga jarayey xaruntani oo lagu magacaabo Ramaas Medical Center ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabatay xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameed, culamaaudiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha Ramaas Medical Center, Doctor Xasna Faysal Axmed, waxaanay ka warantay ujeeddada loo furay goobtani caafimaad.
Waxay ahayd dream bay ahayd aan ku riyoon jiray maalin maalmaha ka mid ah inaan waddankayga u furi doono, magaalada Hargeysana ka furi doono. Anu magaalada Hargeysa aan ku dhashay, aabbahayna waddanka Somaliland oo dhan ayuu u soo dagaalamay. Marka maanta riyadeydii waxaan leeyahay aabba waan rumeeyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan waalidkay oo abtigay oo ila joogo garabkayga taagan, Doctor Askar oo isagoo aanay garanaynin idhiirigeliyey, Doctor Idrisoo garabkayga taagnaa labadii sano ee ugu dambeeyey, macalinkaygana ahaa, seniorkaygan ka dambeeyana ah, aanu wada shaqaynay intaasoo dhan. Jasaakallah khayr baan ku leeyahay Doctor Idris. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan kuu mahad celinayaa. Dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashan waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada Yaasiin Maxamed Yuusuf Dhegey, Doctor Idris Xaaji Nuur, Sheekh Mukhtaar Axmed Daahir, Maxamuud Xaaji Xasan Khaliif, maayarkii hore ee magaalada Berbera Faysal Axmed Madoobe iyo Doctor Axmed Cumar Askar, waxaanay dhammaantood ka warrameen faa'iidada ay xaruntan u yeelan doonto bulshada ku dhaqan guud ahaanba magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjigayar.
Rajo weynahay insha Allahu tacaala inuu noqon doono dhakhtarkaasi dhakhtarkii lagu reeyo, la isu sheego, dadka cudurka ay ka cabanayaanna lagu daweeyo.
Axmed Cumar Askar oo dhakhtar noo ahaa xilliyadii ugu adkayd oo aanay waxba jirin, maanta waxaa muuqata in operationskii lagu fulinayo yacni Hargeysa gudaheeda. Geed hoostii buu ku qalayey oo uu ku daweynayey dhaawacyadii dhulkan ka dhacay. Markaa Oo aanay waxba jirin. Waxaan aad ugu yacni maanta ah oo dee sharaf weyna in aynu haysanno oo inagu soo kordheen dhul iyo qalab.
Ka anugu waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo baan leeyahay. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Dadaalka ay ku jirtana waa inay xaggaa ka sii wado oo aanay caajisin. Meheradna marka la furo barashay u baahantay. Waxa weeye iyadana waxaan leeyahay inta hore waad samraysaa, waa iska iman doontaa, dadku way ku iman doonaan. Marka iyadana samir baan ku dardaarayaa.
Caafimaadka waynu ka warqabnaa, noloshu waa caafimaad, caafimaadkuna waa nolosha. Haddaan caafimaad jirin nololi ma jirto. Dhinaca dhaqaalahana horumarka dal uu leeyahay wuxuu ka yimaadaa bulsho caafimaad qabta. Bulshadaasi waxbay baran kartaa, way cibaadaysan kartaa, horumarna way samayn kartaa. Markaa aqoontii iyo caafimaadkii iyo horumarkii dhaqaaluhu way isku xidhan yihiin.
Waxaan ku kalsoonahay aqoonta walaasheen oo runtii aqoon durugsan u leh caafimaadka. Ilahay waxaynu uga baryaynaa goobtan Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii barwaaqe iyo badhaadho laga gaadhana Allaha ka yeelo.
Waxaan leenahay caafimaadka lagama macaasho, lacagna lagama sameeyo, laakiin dhallinyarada aniga ila shaqaynaysa cusbitaalka hal shay un baan u sheegaya. Halkaa shay aan u sheegaya waxa weeyaan, ninka jilicdasan eed wax u qabato ama aad daaweyso ama Ilaahay ku waafajiyo ee markaa ku caafimaada, qofka advocate-ka kuu noqonaya ee kuu hadlaya waa qofka isagaa odhanaya dhakhtar hebel u taga. Waxaan rajaynayaa dhakhtaraddu inay u jajabnaan doonto insha Allah dadka jilicsan ee xaafadan degan, dadka masaakiinta wixii ay tari karta ay tarto. Iyadana waxaan u rajaynayaa inay khayr badan ay ka heli doonto.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xildhitabinteenna wareentaynu warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.